Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiin Muna. Asxaabteeda, sa'iitiin fiicantiin? Waa ani salaamay meel walba adduunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Subax wanaagsan haddii ay subaxnii tahay, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, wax walba oo wax kasta oo wanaagsan, asxaabteeda. Insha Allah maanta abaaya iga soo codsatay inaan soo video lasoo share gareeyo oo gabadheeda raashinka aan siiyo. Gabadheeda hal sano ma jirto, laakiin 2 sano ayaa 2 bilood ugu haray. Laakiin raashinkan mise cuntadan saa u taqaaniin aan siini doono waa cuni karaa cunug oo 6 bilood jiro. Waa aniga markii iida 6 bilood ee jirtay ayaan ku bilaabay raashinka oo dadka waaweyn inay cunto. So insha Allah haddii aa haysatid ilmo yar oo 4 bilood oo jiraan, ku bilaabo cerealga oo ilmaha loogu talagalay oo 4ta bilood oo cuni karaan. Hadduu uu 6 bilood ee gaaran cunugaaga, ku bilaabo raashinka adiga aa cunaysid oo waxyar waxyar usii. Insha Allah andamba wala qabsanaya raashiimada kale hadduu ilaa yaraado. Marka aniga maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsada, asxaabteeda quruxda badan, gabadheeda quraacda iyo qadada iyo cashada ay cunto. Insha Allah a simple food waaye ee cunayso, like maalintii dhan ah. So insha Allah haddii aa video ka heshiin, waa ogtihiin inuu channelka caawinayo. Don't forget inaad like ii saartay, subscribe and then share and then comment, kulli dhinaciina ahaada hadduu ila yiraahdo. Marka subaxaanayto taas markay usoo kacdo, waxaan jeclaa inaan siiyo dhaladeeda caanaha. Dhalada caanaha ma u buuxinaya, half yar, because markay saas usoo kacdo baahi ahayso, soo masugi karta intii raashinka karnaa. Okay, so insha Allah hadda iidan waa hadlos, haddii background oo hadal maqashiin iida waaye. So insha Allah marka waxaa rabaa hadda intii caanaheed yar oo cabayso. Caanahana aniga iyada 2 sano u socota, so whole milk aan siiya oo organic ah. Marka insha Allah marka hadda caanaheed intay cabayso, waxaa rabaa quraac yar oo fudeed inaan usuubiyo insha Allah. Marka maalintii dhan waxay cunaysa waa qada, quraac, casho. Haddii maxaan dhahay video ka heshiina, hore nagu sheega, like saaro insha Allah. Marka asxaabteeda, daawasho wacan.
Asxaabteeda, hadda alxamdulilah, saa ujeedin jikada ayaa soo galnay. Marka waxaa rabaa subaxaaneynta quraacda in aan ku bilaabo ukunaa rabaa inaan suubiyo laba xabo ukun oo organic ah. Marka insha Allah ukunta maxaan ku suubinaya butterka. Butterka marka kusuubiyo xoogo waa sii fiican tahay, mise olive oil aan kusuubiya sometimes. So marka hadda waxaan kusuubinaya insha Allah butter aan ku dar, waa aragteen, labada xabo ukun, wax yar cusbo, kabacdi caadi u karinaya insha Allah. Marka quraacdanayto aniga waxa aan siini jiray iyada 6 bilood markay jirtay ayaa aan siini jiray quraacdan. Simple waaye. Sometimes waxa aan siiyaa, maxaan lahay, waffle, pancake inaan siiyo, wax yar oo syrup ugu shubi jiray and then, maxaan dhahay, saxankeeda u saari jiray. Laakiin hadda subaxaaneynta ukunaan siinaya. Hadda waxaa aan bilaabay almost hadda hal sano like ino markii ay jirtay, waxaan bilaabay subax kasta inaan protein siiyo. Ukunta protein ay leedahay, ilmahan waa u fiican tahay. So subaxi waxa aan ku bilaaba wax protein ah. So hadda saa ujeedin, asxaabteeda, ukuntii waa usoo kariyay, maasha Allah. Marka waxaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo haddana tufaaxa inaan u jaro. Tufaaxa asigana wuu u fiican yahay. Marka wuxuu ku saabsan yahay fruitka ayuu ku saabsan yahay. So tufaaxaneeta marka aan siinayo iyada, skinka kore ma jecla. Cunug wuxuu jecel yahay waa inaa ogaataa, sax? Marka skinka kore oo tufaaxa ma jeclo. Marka waxaa aan suubiyaa insha Allah skinka kore oo tufaaxa ayaan ka jarayaa. Markii aan saas ugu jaro, saxankeeda ayaa ugu ridaya. Saxankaneeta iyo koobka ku caweyso biyaha mise shaaxa. Koobkan shaax waa ku shubi kartaa, biyo waa ku shubi kartaa, caano waa ku shubi kartaa oo pinkiga ah, wax walbaa ku shuban kartaa. Labadaba waxaan kasoo gaday saxanka iyo koobka Walmartkan kasoo gaday, asxaabteeda, Walmartka ayaan kasoo gaday. So marka insha Allah asxaabteeda, saa ujeedin haddaa tufaaxya u jaray, laba afar xaba camal aada meesha u saaray, xoogoo ukuna ugu ridaya saxanka. Saxankan wuxuu uu ku fiican yahay, asxaabteeda, markii aad saxankeeda raashinka ay ku cunayso aan dhex saaro, like wuu ku dhegi karaa. Like haddii si fiican ugu dhajiyo, iida ma qaadi karto. Like ilmaha waxaa jira markii ay hal sano iyo ay marayaan, mar raashinka markii meesha u dhigtay saxankii dhanay dhulka ku tuurayaan, marna, maxaa la dhahay, raashinka dhulka lagu dhigaa, marna madaxay marsanayaan. Iida hadda stagekeeda waxaa raashinka markay ka dharagto tintay marinaysaa. So iyadana waa dharagta, tinteedna inay raashin siiso waay, mafahantahay? Cuntada inay siiso waay. Marka hadda sa inta ujeedeen, maasha Allah, ana peanut butter hadda siinoyaa. Peanut butterkan waxa aan ku bilaabo iyadoo yara ku bilaabo, 6da bilood markii ay jirta waa ku bilaabo. Peanut butter allergygiisa wuu badan yahay, but cunuga marka uu yar yahay, maalinta oo 6 bilood markay ilmaha jiraan, maalin maalinba raashin ayaa ku bilaabaysaa. Hal maa wax kulli hal mar ma siinaysid. So marka aniga waxa aan suubini jiray maalin peanut butterkan ku bilaabay, rootiga la gobol gobol aan ugu dhigay yariis meesha u saaray. Maalintaas kaas markay cuntay, haddii allergy ay ku suubinin, maalinta kale waa siinin jiray, ma fahantay? So saas ay tahay ee u baratay iyada, maasha Allah, saas ay tahay iyada u baratay, asxaabteeda. Hadda marka afar xaba, afar gobol le u dhigaa, laka gobolayaashan le u dhigaaya, soo ujeedid.
That's it, I think it's enough waay. Saddexdaas xabo enough ay ku tahay iyada. Marka insha Allah kabacdi waxaan u saareynaa miiskeeda u saareynaa biyaha. Hadda waxaa ugu shubayaa koobkan oo pinkiga ugu shubaya. Ukunta ujeediin, appleka ujeediin, ana peanut butterka iyo rootiga. Peanut rootiga iyada rooti oo madoowa aan siiyaa sometimes, cadba badana madow aan siiya, madowga healthy eh. So marka maasha Allah, asxaabteeda, biyaha koobka ugu shubsa ujeediin. Maasha Allah, koobka khatar uu kusoo baxay. Koobkanit wuxuu ugu fiican yahay haddii aad si fiican u xirtid, ilmaha markay fadhiga aadaan ma daadini karaan. Hadday meel ku tuuraan, haddii maanta dhan wareejiyeen, biyaha makasoo baxaayo, caanaha makasoo baxaayo, juuska makasoo baxaayo, wax walba. So marka saa ujeedid hadda, maasha Allah, raashinkeeda waa taas. Gabadheeda waa sugaysay. Ukunta way jeceshahay, aada u jeceshahay. Marka insha Allah waa cabo oo ukunteeda isku cuneysaa. Maxaa dhahay, tufaaxeeda cunay, applekeeda cunay. Quraacdaaneta maasha Allah aada ugu heshay, kulli way dhamaysay. It was amazing uu ahay, maasha Allah. Asxaabta, quraacdeeda way dhamaysay. That was really good ahay. So hadda waxaan aan galaynaa qadadan galaynaa. So qadada saa ujeediin, asxaabteeda, qadada waxaan u subinayaa cucumber ah meesha ugu ridooya, waa aragteen, maasha Allah. Iyo baastaan kariyay, baasta macaroni oo gasac malaay ku kariyey oo yaanyo ku daray adi oo normal baasta loo kariya eh. Iyo haddana inta kale intan waxaan u saara waa moosa u saaraya. Mooska asagana fruitka uu kamid yahay. So mooska half lan u saaraya, mooska dhan ma siinaya, saasa ugu yareynaya. Kabacdi iyadaa ka baxsanayso insha Allah. Marka asxaabay, soo ujeediin, ilmaha saxanka waa inaa loo sharxaa saxanka. Hadda baastada ujeediin, baastada inay badan taha umaleeya, laakiin still meesha u saaraya. Haddii soo reebta anagaa cuneyno. So hadda insha Allah kabacdi q ay maxaan dhahay, broccoliga way nacban tahay iyada. Marka hadda waxaan ku dayoyaa inay broccoli barato. So subax qado kasta waa u saaraa, broccoli u saaraa. Marka dambe iyadaa baranayso, ma fahanteen, asxaabteeda? Marka dambe iyada ayaa baranayso. So hadda waa u saarayaa le. Haddii cunto waa cuntay, haddii cunin ma cunin, no, it's not problem maaha. Laakiin waxa aan tusaale ahaan siinaya inta cunugaanayta waxaa ma cunaya hadhihin, ha u saarino. Cunuga u saara. Like haddii aa haysata ilmo, u saar meesha, ayagaa baranaya. Markasta markii meesha u saarto waxay dhahan, "Waxaan oo meesha noola soo saaraya mar walba maxaa waaye?" So marka way la qabsanayaan insha Allah. So haddana waa ujeediin biyaheeda. So mar walba ee raashin cunaysa biyaha meesha u saaraa. Kabacdina waxaa aan siiyaa like cabitaan mise wax, like xooga markay kusoo wareegata qadada apple juice aan siiyaa. Cabitaanka apple juice ay cabtaa. Iyo quraacdana dhexdeedana markii kusoo lagu jiran shaax cadees, shaax Soomaaliya cabta, way jeceshahay. So hadda qadadeeda intaasay ku cuntay. It was amazing ahead, right? Hadda marka intaa lasoo gaaray, asxaabteyda, maxaa waaye, inta mashaariyaan suubiyey, cashadii waaye. So mashaariyaan suubiyey ahayd, mashaarida caadi u suubiyey, caana kula karkariyey, malabaa kula daray, caadi normal. Marka asxaabteeda, mashaarida saa ujeediin, waxaa isticmaala organic mashaari isticmaala. Mashaarida any mashaari oo ku taal ayaa isticmaalaysa. You don't have to use only organic, but anaga organican oo taala mar walba, so organican sii. It was simple cashay ahayd, cashada zaaid u fududeed. Cashadaana waxaan siin jiray iyadoo 6 bilood jirto, quraac ahaan u siin jiray, hadda casho ahaan u siinoya. So waa ujeediin, she's wondering mashaari markii meesha loo soo saaro. Marka maxaa lahaa, qoortan waxaan u saaray kii qoorta ugu xiray. Kan qoorta badanaa way diidaa, laakiin hadda waa u xirayno, waa bixinaysaa mar walba. Asxaabteeda, saa ugu jeediin hadda, maasha Allah, maxaa lahay, mashaarida wax yar ayay ka cuntay. Markaan arkay inay mashaari wax yar ku cuntay, buskudkan ayaan siiyey. Buskudkaaneta hadda meesha ugu jeediin waxaa loogu talagalay ilmo, waa la siini karaa 6 bilood asagoo jira, asoo cunuga markuu 4 bilood gaara camal oo wax qabsanayo, raashinka uu baranayo camal, waa la siini karaa. Asagana wuu u jiraa, maxaa dukaamada laga helaa. So marka maasha Allah, maxaa la dhahayay, buskudkaanaan siiyey, koobkeeda caanahan siiyey. Maasha Allah, was good ahay. Also abaaya soo weydiisay lunchiga iskuulka gabadheeda raashinka u suubinayay aan biyaha caaga ay ku qaadatay. Meesha aan ka helay, waxa aan kasoo gaday Walmarketka insha Allah. Maxaan dhahay, Walmarketka ka helaysaa. So marka asxaabi, maanta videogeena intaan ayuu ku eegaya. Haddii video ka heshid, like and subscribe and commentiga dhinaciina ahaaday insha Allah. Mac salaamo.